Saraakiisha Liyu Boolis oo iska diiday qorshaha Abiy. Mustafa Cagjar oo darajada ka qaaday hoggaanka Liyu. Fursadda jabhadda ee deegaanka u baahan yahay. Warbixintan ayaa kaga bogan doontaa burburinta Liyu Boolis ku socota. Balse marka hore waxaa si tixgelin leh kaaga codsanayaa in bogga follow tiraahdo, muuqaalkana aad la wadaagto saaxiibada. Ciidanka gaarka ee deegaanka Soomaalida ayaa iska diiday dalabka Abiy Axmed oo ahaa in ciidanka federaalka lagu daro. Qaar ka mid ah saraakiisha ayaa Samakee TV la wadaagay in dhammaan wixii darajo ay lahaayeen la baabi'iyey, waxaana dib loogu furay tobabar cusub oo dhammaan ciidanka Liyu ay ka qayb galayaan. Mustafa Cagjar ayaa daahfuray tababarka ciidanka Liyu Boolis oo qaab dhismeedkooda la bedelay. Xukuumadda Abiy ayaa ciidanka u diyaarinaysaa inay ka qayb galaan ciidanka keydka qaranka Itoobiya, inta soo hartayna loo tababaro ciidanka booliiska nabadgelyada deegaanka oo inta badan ay gacanta ku hayaan ciidanka Amxaarada oo ku sugan xarumaha ugu muhiimsan deegaanka sida madaxtooyada, airboortka iyo xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha. Xogta Liyu laga helayo dhankooda ayaa tilmaamaysaa in inta badan ciidanka ay diideen qorshaha Abiy kuna biireen beelaha ay ka soo jeedaan. Ciidankii ugu badnaa ee Liyu ah ayaa gaaray galbeedka, halkaas oo dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Cafarta uu ka socdo. Dhanka kale, qaar ka mid ah Liyu ayaa doonaya inay ku biiraan ONLF oo wareejisay dhammaan ciidankii hubaysnaa. Afhayeenka ONLF ayaa ka soo horjeestay damaca Abiy Axmed, isaga oo sheegay haddii dastuurka wax kabedel lagu sameeyo in maamul gaar ah oo Itoobiya ka madax bannaan ay ku dhawaaqayaan. Itoobiya waxaa ka jira dhammaan qowmiyadaha inay ka dhisan yihiin jabhado difaacaya, halka deegaanka Soomaalida uusan lahayn wax jabhad ah oo ka dhisan, taas oo danaha deegaanka u adeegaysa. Madaxda deegaanka ayaa raalli ka ah in aragtida Itoobiya ee aan wax dan ah ugu jirin Soomaalida horboodaan. Dagaalka Cafarta iyo Oromada ayaa ah mid dhulka Soomaalida lagu boobayo. Mustafa Cagjar ayaa sheegay in ciidanka Liyu ee diiday qorshaha Abiy in xabsiga la dhigi doono, sidoo kale aysan wax mushaar ah qaadan doonin. Tani waa caddaynta dhibka lagu hayo Soomaalida oo waxba ka diidi karin Abiy Axmed. Haddaba maxaa ka rajane